Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaybta koowaad insha Allah. Muuqaalkan waxaan rabaa inaad igu kala saartaan. Muuqaalkan waxa waaye muuqaaladii vlogyada aan idiin soo gudbin jiray oo ka qayb yahay, asagoo ka qayb haddana macno kaloo weyn buu wataa oo aan rabo inaan adinkana waqti idin siiyo oo aad ila wadaagtaan. Marka asxaabta channelka ku xiran dhan walba, horta waxaa idin leeyahay soo dhawaada biidni Illaahi alkariim. Muuqaalkan qaybo qaybuu kala leeyahay. Hadda qeybta koowaad baan maraynaa. Qeybta koowaad waa qeybtan. Waxaan idinka rabaa marka, ama ay tahay jawaabta aan idinka sugayo, inaad qeyb walba ii sheegtaan xaafadda ama degmada ay ka tirsan tahay. Hadda qeybtan qeybta koowaad waaye. Wadadan inaad magaceeda sheegtid, degmooyinka ay kala bartay inaad sidoo kale nala wadaagtid. Ta kale, inaad isku daydid muuqaalka meesha uu ku egyahay qeybta koowaad inaad noo sheegto. Kani waa muuqaal aan isleeyahay aada buu idiin anfacayaa oo fikradihiina aan jeclaystay inaan ogaado, si aynan mar walba u noqonin inaan anigu uun wax idiin soo gudbiyo ee adinkana markiina aada wax iisoo gudbisaan, ama aan dhageysto fikradihiina ama aqoonta aada wadanka u leedihiin heerka ay gaarsiisan tahay inaan ogaado. Muhiim ma aha inaad wadanka joogtid iyo inaad ka maqan tahay, waa same. Waana joogi kartaa, waana ka maqnaan kartaa. Haddaa wadanka joogto, waxaa laga yaabaa ugu yaraan waa sagaal qaybood inaad wada sheegto. Haddaad ka maqan tahay, waxaa laga yaabaa saddex iyo afar iyo shan inaad garato oo aada sheegto. Ahama shay waxay tahay inaad noo sheegtaan ama aan ogaano macrifadiina dhulkiina hooyo heerkay gaarsiisan tahay. Dhan walba videoga like saara, sii share gareeya. Commentiyada aada muuqaalkan kasoo bixinaysaan fikrada ma ahan ama hambalyo ma ahan, waxaa idinka rabaa jawaabo. Muuqaalkan commentiyada aada kusoo hoos qoreysaan waa inay ahaadaan commentiyo aada uga jawaabeysaan dhowrkan qeybood ee aada aragteen. Okay, marxalada koowaad waan ka gudubnay. Labo, qeybta labaadaan usoo gudubnay. Qeybta labaad halkaanay nooga bilaabatay. Noo sheeg degmaday tahay, xaafaday kasii tahay. Xaafad haddaadan garanaynin, wadada ay tahay noo sheeg, noo sharax in yar, waqtigaaga naga sii ee aan ku ogaano macrifada dhulkaaga hooyo aada u qabto ama aad ka garanayso nooca uu yahay. Dadka wadanka aan joogin ama aanba weligood Muqdisho imaanin, maadaama aad channelkan ku xiran tihiin oo aad ka aragteen xaafado fara badan ee hore inaan u arki jirin, waa uun isla xaafadihii. Adinka laftirkiina waad ku jirtaan imtixaanka. Nooga soo jawaaba. Waan gudubnay, qaybta saddexaad baan gudubnay. Qaybta saddexaadna halkan buu nooga bilaabanaya. Noo soo sheeg xaafadan magaceeda, degmada ay dhacdo, fikradaada adigoo nala wadaagaya ee aan weliba kaaga mahad celinayno. Noogu soo qor qeybta hoose ee commentiga ah. Dad marka waxaa jiraan aanba weligood Soomaaliya yaanan oranin, laakiin weligoodba Muqdisho aan imaanin, laakiin friends ila ah ee channelka ku xiran. Waan gudubnay, qeybta afaraad baan u gudubnay. Muuqaalka afaraad intuu nooga bilaabanaya. Noo sheeg xaafadda magaceeda iyo degmada ay ka tirsanta. Ma raba degmo bes inaad sheegto. Waa macquul inaad degmada wada garataan, xaafadaha qaar waxyaabay caan ku yihiin baa jira, laakiin ahama shay waa inaad xaafadana sheegto, degmadana aada noo sheegto. Waayo waxaan mar walba isku dayayay ama aan u dadaalayay inaad dhulka hooyo barataan dadka aan garanaynin, dadka garanayana inaad laftirkooda waqtigooda wax naga siiyaan. Waan gudubnay, waxaan u gudubnay qaybta shanaad. Qaybta shanaad halkan buu nooga bilaabanayaa. Sidoo kale noo soo sheeg xaafad ahaan iyo degmo ahaan meeshay tahay. Warka hore iigu socday ee ahaa dadka weligood aan Muqdisho imaanin, maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa, maadaamay channelka ku xiran yihiin, ay asxaab channelka ku xiran yihiin, muuqaaladana inta badan aan idinkugu soo bandhiga channelka, haddaad daawateen oo friendskaa aad macnaha ii muujinaysaan uu dhab idinka yahay, waad garanaysaan. Waayo anaa idiin sharaxayay oo idiin sheegaya degmo walba magaceeda iyo xaafadda markaas aan muuqaalka ka sameynayo magaca ay leedahay. Maadaama aan intaa isla fahanay, adigana si aan u aragno xiriirka nagala kaa dhexeeya inuu mid Xiriir saxa yahay oo ah micnaha muuqaaladeen inaad xiriir dhammaystiran la leedaho bilaaw ilaa dhammaad aada fiirsato, noogu soo qor commentiga meeshani magaceeda iyo degmaday ka tirsanta. Waxaa cajiib ah ama aan lala wax lala yaabo noqon kara muuqaal nuucan oo kale ah ee sagaal qaybood ee sagaal degmo ama sagaal xaafadood oo Xamar ka mida ka kala tirsan inaad garan weydaan waa wax cajiib ah ee aan arki kara mustaxiil inay tahay. Qaybtii lixaad baan u gudubnay. Qaybtani waa qaybtii lixaad. Okay, qaybta lixaad maxaad ku arki doontaan? Waa inaa ii sheegtaan xaafadan iyo degmadan meesha ay dhacdo. Waan gudubnay, waxaan u gudubnay oo muuqaalkeenu uu u wareegay qaybtii toddobaad ee fideogii aan idinku tusinayay degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Qaybta toddobaad waa tana, waa xaafadan horaad u aragteen dabcan, meelo hore inaan u arkina way ku jiraan qeybo kamida qeybaha, laakiin aan soo bandhigay intooda badan horaan idiin tusiyey. Ii sheeg walaal ama walaal, walaal dhan walba wiil iyo gabarba way noqon karaan, walaalahay baa tihiin, waayo waxaan ku midownay kala faa-iideysi. Maalaayacni ma idiinsoo gudbiyo, adinkuna commentiyo maalaayacni ma iisoo qortaan. Marka xiriirka naga dhexeeya wuxuu yahay mid walaaltinimo ee wanaagsan ee si wanaagsan aan isku baranay. Okay, ii sheeg meeshani degmada ay tahay iyo xaafadda ay kasii tahay, ila wadaag. Waa muhiim fikradaada ama macrifadaada inaan ku ogaado muuqaalkan gudihiisa. Waa wareegnay, waxaan u wareegnay oo aan u gudubnay qeybtii sideedaad ee muuqaalkii ahaa baro dhulkaaga hooyo ama noo sheeg inta aad ka garanayso wadadan magaceeda. Ila wadaag oo iigu qor commentiga wadadani magaca ay leedahay. Ta kale, laba degmay kala bartaa, labada degmo ay kala bartana sidoo kale waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto oo ay tiraahdo degme hebel dhinaca midig bay xigtaa, degme hebel dhinaca bidix bay xigtaa. Ma ahan wax uun anigu aan iska soo gudbinayo, laakiin waxaan u arkay inay manfaco idin leedahay oo idin anfacayso, liannahu dunidani qof walbo dowlad buu leeyahay, wadan buu kasoo jeedaa. Inaad wadankaaga barato ama bilicdiisa aada aragto waa ahama shay, waa wax muhiim ah. Koley lo-dan aad arkaysaan meel walbay joogtaa, wado walbay joogtaa, waa wax iska caadiya. Marka lo-da idinkoon la yaabin, meesha aan joogno kolley waa Muqdisho, Soomaaliya. Kolley haddii waan gudubnay, waxaan u gudubnay qeybtii sagaalaad ee ugu dambeysay. Daawade, channelkan haddaa ku xiran tahay ama pageka aad ku xiran tahay, inkastoo pagekani pageka hadeertaan muuqaalkani uusan toos usoo gelaynin, laakiin insha Allah waan dadaalayaa inaan habeeyaan isku dayaya ama mid kale aan sameeyo. Marka qeybtani waa qeybta ugu dambeysay. Adinkaa idinka rabaa jawaabaha. Aniga maanta ma iga sugaysaan inaa idin iraahdo degmo hebel, xaafad hebel, xaafadan waxaasay caan ku tahay, saanaa la dhahaa. Waxaas dhan maanta shaqadeeda ma ahan. Adinka tookadiini waayo, shaqadiini baa la marayaa insha Allah. Shaqo wacan, muuqaalka dhamaystirta, ka fakera muuqaaladii hore ah u aragteen oo idiin soo gudbiyey meesha ay iska leeyihiin, amaba sida aan idinkugu sheego xitaa degmada. Xitaa waxaa laga yaabaa qaarkiin inay iiga aqoon badan yihiin wadanka oo maxaa la yidhahdaa, taaka taaka ay u kala yaqaanaan. Nala soo wadaaga fikradihiina amaba warbixintiina, muhiimay ii tahay insha Allah. Muuqaalkan intaan maka dheeraanayo, sagaalkaas qeybood aan ugu talagala maanta inaan idiin soo bandhigo oo aad iga jaahil bixisaan ama aad ii sheegtaan degmo walba iyo xaafad walba. Shukran lakum, aada iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa walaashiin iyo channelkiini. Kusoo dhawaada mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.